Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idlahaantiinba kusoo dhowaada dood kooban oonu ku falanqeynayno dhibaatada tahriibka, gaar ahaana dhinaca gabdhaha. Doodda waxaa igala qeybgali doona, haddii eebaha wadara raalli ka noqdo, Suhuur Xiis Xaaji Cabdilaahi, Xamde Ismaaciil Cali, Amaal Axmed Maxamed, Salma Cabdi Aadan. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Ugu horeyna waxaan jecelahay inaan idin weydiiyo dhammaantiin, waa maxay sababaha keena amaba kalifa in gabdhuhu ay tahriibaan? Aan ku horeeyo Suhuur Xiis Xaaji Cabdilaahi.
Bismillaah. Waxaa horta halkan aan ka salaamayaa bahweynta ama bulshada Somaliland. Su-aasha la weydiiyey oo ah maxaa kalifaa inay habluhu tahriibaan, waxa weeyaan waxa tahriibo horta waa fiqiirka ama danyarta hablaha reerahooda kasoo jeedaan ayaa sababa. Sababtaasoo aynantii u tegayso inay reerkooda caawiso, inay iyadu wax noqoto, inay muxuu haydeen mustaqbal samaysato, laakiin dee caqabado badan kasoo wajahayaan. Caqabadaasoo sida ragga aanay ka adkeysan karayn dumaru tahay, oo dee qof khudraduna waa marka la dhiga cadceedda khaayisaysa oo kale. Marka dhibaatooyin badan bay ku qabaan hablihiina, dhibaatadaa ma qaadi karaan hadday rag u geystaan iyo hadday dan u geysay, hadday gaajo u geysaba, dee hablihii wax qaadi karaya maaho, ragga way ka jilicsan yihiin.
Waxaan jecelahay iyadana inaan u gudbo Amaal Axmed Maxamed. Waa maxay sababaha kalifa baad odhan kartaa in gabdhuhu ay tahriibaan?
Haddaan ku daro kaa ay Zuhuur sheegtay, anigu waxaan isleeyahay hal qodob oo kalaa jira oo ah dumarku inay u tahriibaan marka ay ka cararayaan wax, ama ha noqoto khasab kaga yimid reerkooda ay ku khasbeen inay nin guursato oo ay istiraahdo ka carar, ama ay gasho nin xun ay gurigiisi gasho oo ay istiraahdo dee marka ay aragto inay reerkii aanay ka helaynin wax caawimo ah ama ay iyagii dib ugu soo celinayaan gurigii, in ay ka firdhato oo ay tagto wadamada dibadaha ah.
Waan gartay. Xamde Ismaaciil Cali, haye.
Marka hore waa salaamantihiin bahaweynta Raadiyo Hargeysa, gaar ahaan daadiyaha barnaamijkan Maxamed Qalinle iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Horta haddii aan isku dayo su-aasha ama aan ka daba tago inta ay hablahaas ka yidhaahdeen, horta marka aynu joogno inagu wadankan aynu ku noolahay ee Somaliland, waxa weeyaan wadan yar oo soo koraya, waxyaabo badan oo baahiyaa ama ay u baahnaayeen dumarkuna aan ka dhisnayn. Bulsho ahaana dhammaanteenba, haddii aynu rag nahay iyo haddii aynu dumar nahayba, waxaynu ku noolahay wadan yar oo dunida saddexaad weliba tana qaybta hoose kaga jira. Marka waxyaabo badan baa koosgarayn kara ama kalifaya inay hablihii ka baxaan wadankii oo ay tahriibaan. Waxaa ka mid ah inay hablihii marka hore waxbarashada ay yaraantii kaga tagaan. Marka ay waxbarashadii yaraantii kaga tagaan, waxa uu u kalifmayaa qofkii oo aan waxbarasho dhiganaynin ama aan wax badan gacanta ku haynin inuu joogo wadankii, way ku adkaan kartaa. Ama qofkii oo waxbartayba, waxbarashadii dhameeyey ama heer jaamacadeed ama heer mastar ka baxay, marka uu shaqo waayo, shaqo yaraanta wadanka ka jirtaana iyadna waxay qayb ka noqon kartaa inuu qof inanta ay ka baxdo wadankii. Sidoo kale guriga degdega ah, inantii iyadoo yar oo 16 jira ama 14 jira ama 15 jira markay guri yeelato, mas-uuliyaddii gurigana ama aan guurkana aan aaminsanayn ama aan wax badan ka garanaynin, gurigeedii uu burburo, reerkii ay ku noqonaysay iyo waalidiinteediina ayna ahayn reer yadii ubadkan wada qaadi karaya, ama laba ubada ama saddex ubada aan kula noqon karaynin, iyadna waxa ay door bidi kartaa inay wadankii ka baxdo. Waxaynu odhan karnaa waa caqabad kaloo gabadhii ku riixaysa inay tahriibto. Sidoo kale baraha bulshada ayaa qayb weyn ka qaata in maxay hayday hablihii yaryaraa ee aan caqligooda ku fillayn, markay hablo yaryaroo Yurub galay ama tahriibay ay sawirro soo dhigaan barihii bulshada, waxay odhan karaan maxay hayday intay indhaha ka laabtaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta waddada la maraayo, halkaa aynu gaadhno. Taasina waxay noqon kartaa sabab kale. Inahaasaan odhan lahaa.
Waan gartay. Iyadana waxaan doonaya inaan siiyo Salma Cabdi Aadan. Haye Salma.
Maxamed, waa mahadsantay walaal. Kolley sida ay habluhu sheegeen unbay u badan tahay, hal qodob un baan ana kusii dari lahaa. Hablaha waxa ku kalifaa markasta tahriibka waxa weeye cadaadis xagga kaga imaada gurigooga, faamiliga. Sidoo kale sida Xamdi sheegto, waxbarashadii ka tagaan. Furniinka gabadhu marka ay guurka, xagga guurka haddaan ka hadalno, furniinka gabadha marka la furo iyadana qayb weyn bay ka tahay, oo markii ubadkii maaragtay meel ay la tagto ay weydo, xataa waxaa dhacda dumar badan inta ubadkooga dhigaan tahriiba. Markaas sababaha ay habluhu soo sheegeen iyo intaasaan aan filaya raygayga inay magaranaysaa tahriibka ay ku kalifaysa hablaha, dhibaato weynna way ka qabaan, umana fiicna habluhu tahriibka, xoog bay walaahi ugu dhibaataysayin.
Waxaan doonaya inaan iyadana siiyo Amaal Axmed Maxamed. Amaal, goordhow Zuhur waxay sheegtay in gabdhaha tahriiba ay u badan yihiin kuwa saboolka ama noloshoodu ay hooseyso.
Dee qaar ladan baa jiro oo aan cunto haysto oo nolol wanaagsan haysto, haddana tahriibaya. Taayada laftigeeda maxaa kalifaya kuwa?
Kolley way sheegtay inanta, waxa weeyaan social mediahii buu keenayaa, oo waxa weeyaan iyadoo reerkooda ladan yihiin oo wax dhibaato qabin, waxa weeye markay aragtay inan qeyrkeedu meeshay tagtay oo waxa weeyaan isku sawiraysa meesha dee quruxda badan leh, waxaa dhici karta inay iska jeclaato inay halkaa tagto, oo iyaduna sida ay dee sawiradu, yacni marka qaarkood waxaa saameyn karaya waa sawir keliyataba, iyadoon wax kalaba loo sheegin. Ma marka qaar waxaa ka dambeeya xitaa looma sheego qofka, sawirka unbaa laga yaaba inuu iska qaato oo uu yidhahdo meesha nolol fiican baa ka jirta, oo aan looga sheekeynin sawirkaas waxa ka dambeeya, yacni dhibaatada ka jirta ma garan karto. Marka waxaan isleeyahay gabadhu haddaanay dhibaato jirin markaa kaxaysaay, inay tahay un qof kale oo saameeyey oo halkaa joogo un, oo dee taasina ay keeni karto social mediahaas un oo ay ka arkayso dee daaraha qurqurxud badan leh, yacni meelaha ay joogto, iskuulladaasi, intaasna ay ku keento marka inay jeclaato inay saaxiibadeed meesha joogto oo kale iyaduna ay tagto.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan iyadana siiyo Xamde Ismaaciil. Waa maxay noocyada jira ee gabdhuhu ay isticmaalaan markay doonayaan inay tahriibaan?
Horta waqtigan xaadirka la joogo waxaa la odhan karaa waaba la casriyeeyey tahriibkii. Waxaa dhici kartaa in laba haddii aynu kala qaadno, hablaha kasoo jeeda reeraha saboolka iyo hablaha kasoo jeeda reeraha ladan, ee labaduba ay tahriibaan. Waxaan odhan karnaa horta dariiqii la marayay ee Libiya imka u yaraaday oo 18 ama 17 caynku ahaa maaha, laakiin waxaa jira imika isxambaar oo kale. Inantii waxay ku baxaysaa fiisi, waxay tegaysaa Turki, then waxaa laga yaabaa inay tahriibtaba ay halkaa Yurub ka gasho, iyadoo uu tahriibku tahriibkii u yahay oo kanba bad la maraayo, haddana tahriibkii in la casriyey baad arkaysaa waayadan dambe. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa waxaa dhici karta in qofkii Libiya uu maro, Libiya uu ku xidhnaado, waqti ay kaga qaadato, kadib wax loo aruuriya. Badanka waxay ku badan yihiin hablaha reeraha sabolka kasoo jeeda. Hooyadii ay dhibaatooto, suuqa ay gasho, miyada ay u baxdo, dhibaato badan dabadeed laga saaro ama ay kuba dhimataba, qaar ay awlaad ku dhalaan oo in badan Liibiya ku xidhnaadaan. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa waxaa jira wadadan kale iyaduna, halkan baa la marayaa, Boosaasaa laga baxayaa, Yaman, Sacuudigaa sidaa lagu gelayaa. Hadha tole hablahaas waxaa laga yaabaa inay wixii ay filanayeen ay waayaan. Inanta intaasoo dhan rafaadkaa martay, 7 bilood, 6 bilood jid ku jirtay, waxaa laga yaabaa iyadoo sharafteedii iyo inanimadeediiba weyda inay rabto halkii ay rabtay inay gaadho, dabeedna wixii ay rabaysay iyo humaagiya wixii u sawirnaaba ay meeshii ka weydo. Qaar waxaa laga yaabaa inay jeelasha ku jiraan, qaar inay dad u xidhan inay guryo ku jiraan, qaar baa jira carabaha u shaqeeya oo guryahooda intay joogaan lacagna aan qaadan. Marka waxaan odhan karnaa way badan yihiin dariiqyada lagu baxaa waqtigan xaadirka. Weliba uu sii casriyoobaya tahriibkii, marba marka ka dambeeya qaab ka fudud qaabkii hore ayaa loo baxayaa.
Waxaan doonayaa siiyo Suhuur Xiis Xaaji Cabdilaahi. Suhuure, mar haddii dhibaatadu intaa leeg tahay, waalidiinta maxaa la gudboon ay tahay inay tallaabo qaadaan?
Bismillaah. Waxa weeyaan horta waalidku ma ogolo ilmihiisu inuu meel tago, mana oga markanay baxayaan, oo inta badan dadku iyagoon ogeyn ba ilmihiisii qolo kale waa tan afduubaysee kaxaysanaysa. Marka laguu soo sheegana de waa tan hoygaad ku jirta xitaa aad iibinayso, iyada nafteeda badbaada aad oranayso. Marka waalidka waxaan oran lahaa ilmaha in loo sameeyo shaqa abuur. Markuu ilmuhu taabo galo in shaqa abuur loo sameeyo, wax ilowsiiye waxan ay ku muxuu ahayde ku fikirayaan, si aanay naftooda u halaagin una dhimanin dhibaatana u gaadhin, inay ilmaheedu la saaxiibaan.
Iminka hablaha qaarkood dooday nagala qaybgelaya, iyaga laftigooda waxaa carabka ku dhufteen in cadaadis ay kala kulmaan dhinaca qoyska. Haddiiba waalidku uu qeyb ka noqonayo dhibaatada ilmihiisa, sidee tahriibka looga hor istaagi karaa gabdhaha?
Waxa weeyaan waalidkii imanka dad berigii hore, waalidkii awlaaddii hore iyo awlaaddan isku mid maaha. Awlaaddii hore waa la dili jiray, waa la canaanan jiray, waa wax walba waa lagu sameyn jiray, gurigana way joogi jireen. Iminka se waxayna soo galay dee muxuu ahayd, waxay ka daawanayaan baraha bulshada, wax walba ka daawanayaan, fiidiyoyadii bay ka daawanayaan, ilmihii baad sasabaysaa. Waxaba laga yaabaa maanta in hooyadu inanteedii ka baqanaysaba oona ikhtiyaar lahayn. Tahriibtan may timaadeen haddii ilmuhu waalidkii maqlayo, oy wada saaxiibayaan, oy wada sheekaysanayaan, dhibaatana iyada kumay dhacdeen oo nafteeda iyo nolosheedaba may weydeen. Ilmihii inankiina ma waayin, inantiina ma weydeen. Markaa waxaan jecelahay in waalidka Ilaahay ubadkana noo hadeeyo, waalidkuna ubadka la saaxiibaan oo siday doonayaan ay u dhameeyaan.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan Salme Cabdi Aadan siiyo. Salmay, mar haddiiba waalidiintii iyaga laftigooda dee ay dhib iyagiina qabaan, gabdhihiina ay cadaadis uga tegayaan, sidee baad isu oran kartaa labada dhinac waa la isu waafajin karaa?
Horta waalidiinta shayga keliya muxuu haaye iyagoo la haboon waxa weeye gabdhaha marka ugu horeyso waxbarashada.
Ayay caqabadi ka haysataa oo inta badan raggaa waxbarashada loo tixgeliya. Marka waalidku hadday hablahooga waxbarashada maaragtay ku dhiirigeliyaan oo garab ka siiyaan, xagga hablaha waxaa ka yaraanaysaa tahriibkii iyo dhibaatadii ay marayeen. Muxuu ahaa, dadka tahriibaya iyo dhalinyaradana waxa u fiican, sidaa ay sheegtay maamadu, inay waalidkood la saaxiibaan, in maaragtay dhibaatooyinka kaga imanayo waxaasoo dhan ay ka fikiraan, markasta inay saaxiib dhow la ahaadaan waalidkooga.
Waan gartay. Amaal baan doonaya inaan siiyo. Amaaley, sidaa Salmi sheegtay, haddiiba ay dhacdo in lala saaxiibo, door nooceeya ayuu ka qaadan karaa yareynta tahriibka gabdhaha?
Horta wuxuu ka qaadan karaa waxa weeyaan ilmihii iyo waalidkii markuu saaxiib noqdo waxyaabo badan bay ka sheekaysan karayaan. Way ka mid tahay yacni inay xataa waalidka u sheegto dhibaatooyinka ka horeeya. Ilmuhu marka uu baxayo, uu tegayo ama uu niyadda ku hayo inuu tago, waxaa laga yaabaa inaanu caqabado badan ka fikirin inantii kale. Laakiin markay inantii kale hooyada ugu sheekayso in haddii halkan ka baxda maanta xitaa ay inanimadeeda waayi karto, tacadi kusoo wajahi karayo, waxaa macquula inay iyadu xataa baqdin ay gasho, ay u sheegto ruudkan ay maraysa ama wadadan ay maraysa inaanay waddo aanay ahayn muxuu ahaa sayfa. Marka dee in hooyadii iyo xiriirka hadduu ficnaado, waxaa dhici karta in inantii ay waxay islahayd qaadoo kale ay dib uga noqoto oo ay iska dayso inay tahriibto kale.
Xamdan doonaya markaan inaan ku laabto. Xamda, iminka markaad eegto wacyigelino badan baa socda, ururada ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka, dowladda dhinaceedii, dhammaan wacyigelinaa la wadaa. Wacyigelinahaasi ma u arkeysaa inay door ka qaadan karaan sidii tahriibka gabdhaha loo yareyn lahaa?
Maxamed Qalinle, aad iyo aad. Kolley maalinba meel baa la taagan yahay, maanta lama taagna halkii shalay tole la taagnaa. Wacyigelintuna waa isha keliya teen anigu shaqsi ahaan u arkay inay yareyn karto tahriibka, waayo waxaa yaraanaya markuu qofkii xogtii dhibaatada uu helo ee uu ogaado. Qof u badheeraya wuu jiraa, laakiin marleyba waxaa yaraanaya dadkii u baxayay iyagoon war badan ka haynin dhibaatada ay tahriibku leedahay. Wacyigelinahan la wadaa ismalihii way ku filan yihiin, laakiin haddii la badiyo IDP-yada, meelaha isku raranta, meelaha waxbarashooyinka, bareefadada, iskuullada brimariga ah ee weliba tan dadka hablaha yaryari ay joogaan ay wax ku dhiganayaan, haddii laga qabto oo qof walba ay gaadho dhibaatadii tahriibkuu leeyahay. Waayo waxaa laga yaabaa inantan tahriibaysa maba oga dhibaatadii tahriibkuu leeyahay. Waxay aaminsan tahay in la baxo, Yurub la galo, labadaasun baa u muuqda. Intan u dhaxaysa way ka qarsoon tahay. Haddii intii ka dhexaysay daahan ka saaran looga faydo, loo sheego in intaasoo jaranjariyo, intaasoo buurood iyo intaasoo badood looga tallaabayo Yurub oo in la taga ayna fududayn, waxaa laga yaabaa in inantii ay dareento dhibaatada ay tahriibku leedahay. Sidoo kale goobaha waxbarashada waa goobaha keliyaata ee dadkii laga wacyigelin karayo, in hooyooyinka guryaha jooga ee aan iyagu aqoonta lahayn loo sheego in inanteedii haddii ay hooyadan usoo dhawaato oo ay saaxiib la noqoto, inantaadii kolleyba qof kalaa saaxiib ka dhiganaya, kolleyba qof kale u dhawaanaysa, kolleyba war kalaa laga dhaadhicinaya, adigu saaxiib ka dhigaha kusoo dhawaata baan leeyahay maamada codkayga maqli doonta. Sidoo kale hablaha iyaguna inta ay eegayaan sawir fog iyo wax aan humaaga oo aan jirin, waa inay arkaan dhibaatada ka sokaysa ama ku xeeran wadadan ay marayaan. Inahaasaan odhan lahaa.
Waan gartay. Suhuur baan doonaya in dib ugu laabto. Suhuuray, haddiiba waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha la simo, ma ka saareysaa tahriibka jira meesha, ma ka saaraya?
Haa, wax weeyaan hooyadu ilmahani markuu mashquulo ee uu itixaan iyo waxbarasho iyo tartan uu qeyrkii la tartamo uu galo, hooyadiina guriga kasoo saarto, inantu waxay u haysataa gurigan markay ku jirto ee weelka xalayso ee dharka maydhayso ee inankii diyaarinaysa shaqadiisa in hooyadii ay ka jeceshahay inanka. Hooyadu inanta ayay habluhu isku xidheen. Laakiin imika shalay maynu joogin oo shalay waxay ahayd inanta iskuulka dhigataa dee inan ceeb soo kordhinaysa. Maanta se waxaa la ogaaday inanta wax la baraa in reer dhan iyo guri dhan iyo faamil dhan ay wax barayso, inanka wax la baraana inuu qoys keliya wax barayo. Marka waxaan umalaya bir dhow in inamadaba la waayi doono inay wax bartaane oo hablaha sida loo dhiiri gelinayo. Imika iskuul baan anugu guddoomiye ka ahay. Iskuulka waxaanu sameynay inaanu u sameynay xitaa meeshii ay ku nasan lahaayeen, guryihii ay ku nasan lahaayeen. Hablaha tacliintu ka weynaadena inaanu bareefadada iyo meel ay wax ka bartaan aanu ku xidhno. Marka waxay ka haddaan su-aashaad usoo noqdo, way ka joojinaysaa inantiina, waxbay baranaysaa, qof aqoon lay noqonaysaa oo dhibaatada ka fikiraysa, tacadiga ku dhacaya ka fikiraysa, hooyadeedna ducaay ka qaadanayso, gurigooda joogayso, wax usoo biirinayso.
Waan gartay. Amaal baan doonaya inaan mar kale ku laabto. Amaalay, culayska shaqada gurigu saameyn ma ku leedahay waxbarashada gabdhaha?
Kolley walaal waxaan isleeyahaa way ku leedahay, waayo waxa weeyaan inankii markii uu guriga ka baxayo ama waxbarasho tagayo kale, waxa weeyaan isagu intuu soo kaco cunto cuno ayuu baxayaa.
Waxa ugu yaran sooran kara xitaa saameyn ba ku yeelan karta waxa weeye in xitaa inantii waxbarashada xilligii la gelayay ee dib ugu dhacdo. Waxa weeye inay kasoo horkacdo isagii quraacdii xaafadda quraacdeedu samayso, waxa weeyaan kadibna ay gaadhaba xilligii ama jiliska laga hor muxuu ahaa iskuulku dee laga xidhaba. Waa waxa ugu yar ee keeni karta culayska in uu yacni uu dib uga dhigo, ama inantii markii dambe dee gurigii culaysku isku batay inay marka dambe ku fikirtaba inay iskaga dayso waxbarashadii. Waayo markii ay subaxii kacdo ee waxa weeyaan ay cuntadii samaysan, haddana markay soo noqoto casarkii oo kale, duhurkii oo kale, halkay ka nasan lahayd si isagaba u nastay oo kale, dee waxa macquul in haddana iyada shaqo kale ay haddana sugayso. Marka wixii markuu mar walba wuxuu markuu culays leeyahayna, kulley waxa weeyaan wax kale unbaa meesha ka baxaya, waxbarashadii. Marka dambe ay ku fikirto kolley iskuma wadi kartid gurigan iyo shaqadane dee, ama hooyadiiba ay ku tirahdaba iskaba joogba. Way jirtaa waalidku odhanaya iska joog, maxaa waxaa guriga inooga shaqeey. Marka haa, way keenaysaa walaa culeyskaas inay ilmihii inantii ka baxdo waxbarashadii.
Mahadsanid Amaal Axmed Maxamed. Salme Cabdi baan doonaya inaan dib uga laabto. Salmay, haddiiba nolol wanaagsan iyo dee shaqadii xataa guriga laga joojiyey, welina ay habluhu tahriibayaan, qolada ladan bay ka hadlanahay, maxaa caqabada oo aada leedahay way kalifayaan?
Walaal, tabaalkaa social media dhibaatay nagu haya. Si kastoo inanta gurigooga looga taageero shaqo iyo waxbarasho iyo nolol kastoo wanaagsan, social mediahii baa dhibaatay nagu ah. Inan baa tahriibisa, way dhibaatoonaysa, waxa laga yaaba inay sharafteedii, inanimadeedii weyday, inay caruur sii dhashay, inay dhibaatootay. Haddana waxaas oo dhan hal sawire meel qurux badan kusoo gashiyo fooqyo dhaadheer ayaa inanta kale kala weynaanaya. Markaasaa taasaa kalifisa walaal, oo social media waa caqabada ugu weyn. Si kasta haddaynu inagu u xalino guriga iyo maaragta waxbarashada iyo waalidku ay dadaal u sameeyaan, caqabada ugu weyna inagayna haysato waa social media. Taasaana sababaysa raygayga.
Xamday, dee inta badan waxaa jira gabdho reeraleba hataa tahriiba oo qoys ah oo ama khilaaf soo kala dhex galay ninkiiyo gabadha baa iyaga laftigoodu inta badan tahriibkaanu ku maqalnaa inay tahriibeen. Kuwaan iyaga maxaa kalifa?
Waa sidii markii hore aan sheegayay, gurkii degdeg ahaa inantii.
Xataa maca raalli layska yaho, si raalliya laisu guursado, ila boqolaal raalli isku iyagoo raalli isu ah oo isguursada haddana tahriibe baan aragnay.
Mar walba waxaynu odhan karnaa horta gabadhu waxay uga nugushahay ninkii dhibaatadii. Marka waxaa laga yaabaa markii labadii qof nolosha isku fahmi waayeenba, ama wixii ay rabtay ay gabadhii ka weydo noloshii ay rabtay, waxaa laga yaabaaba inay maadaama ubad meeshii yaallo ama nolosha dhaqan ahaana dadka Soomaalidu waxay kasoo jeedaan dad adadag bin marka horeba abuur ahaan ama dhaqan ahaan dhaqankeenu ku tirsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inantii oo guri yeelatay, reer lagu ogaa, maxay hayday, inaan ceeb ay tahayba inay gurigoodii ku noqoto ama la furo oo ay reerkeedii ku noqoto ama ay noloshii dib usoo bilowda inay ku adkaataba, oo ay ka doorbidantii ninkan uu furi lahaa ay gurigoodii joogi lahayd inay ka baxdo wadankii oo ay tahriibko. Furiinku qayb weyn buu ka qaadanayaa tahriibkii, gaar ahaan hablaha kasoo jeeda reeraha danyarka ah. Marka la furo ay ubadkoodii meel ay la tagaan waayaan, waxay door bidaan inay ubadka meel cidlaa intay kaga dhaqaaqaan inay tahriibaan. Marka waan kugu raacsan in qodob aad u muhiima uu yahay tahriibka furiinku.
Waan gartay, aad baa dhammaantiin umahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay qof walba waxaan weydiin doonaa sida uu u arko xalka ugu dhow ee lagaga gudbi karo waa maxay si loo joojiyo tahriibka gabdhaha.
Bismillah, qalina waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan horta marka u horeysa wacyigelin ballaadhan oo social mediaha iyo xaafadaha iyo muxuu ahaydeen iskuulada iyo muxuu ahayd madarasadaha, masaajidada haddii lagaga dhawaaqo oo shaygaa la yidhaahdo aynu iska joojino, dhibaatadaasu leeyahay, dhibaatadaasu leeyahay, dhibaatadaasu leeyahay. Dadkeenu waa dadka isha wax ku qaata. Haddii sharci loo sameeyo oo sharciyo adag laga dhigo, taa lafteeda baqdinta waynu ka baqanayo, way isjoogsanaysaa. Marka waxaan jecelahay in wacyigelin ballaadhan iyo sharci adag laga sameeyo.
Mahadsanid Suur. Haye Amaal.
Anigana waxaan ku dari lahaa horta taa wacyigelinta ah. Kolley wacyigelintu markuu wuxuu hadal u noqdo, waxaa macquul carruurta inaan wax badan ku qaadan oo ay u arkaan un dee wax layska yidhi oo kale. Marka waxa wacyigelintii waxaa fiican in lagu daro sheekooyinka dadkii dhibaatada kusoo dhacay. Waayo qofku markii uu arko qofkii ka sheekeynaya dhibaatada kusoo dhacday iyo marka la yidhahdo iska daa tahriibka, labay kala tahay. Tahriibka iska daa waxaa weeyaan wuxuu arkayaa un dee qof wax iska yidhi. Laakiin haddii looga sheekeeyo ama qofkii lasoo fadhiisiyo mar walba oo weliba hablihii ay ka sheekeeyaan tacadi, waayo waxaa jirta hablo badan oo iyagoo sii socda dhexda ku jira xitaa uur ku qaaday oo lagu tacadiyo, lagu kufsaday baa jira. Marka haddii qof walba uu ku dhiirado dhibaatadii kusoo dhacday inuu ka sheekeeyo.
Oo uu yidhaahdo yani meeshaas waxaasaa yaala oo dhibaatadaasaa taalo, halkaas iskamaan gaarin, waxaan ku gaarin waxaasoo dhibaato markay soo mareen kadib, waxaa macquul hablo badanta inay sharaftooda u baqaan oo ay dib u fadhiistaan. Marka iyadoo wacyigelintiina la wado, in dadkii dhibaatada ku dhacayna dee waxweyn isku iyagana ay ku dhiiradaan inay ka sheekeeyaan dhibaatadii kasoo martay, si ay hablaha ka dambeeya ee dee ay ugu joogsadaan dhibaatadan.
Aad baad mahadsan tahay, Amaal Axmed Maxamed. Salme Cabdi Aadan.
Walaal, muxuu ahaye, waxa weeye horta hablaha in maaragtay lagu caawiyo shaqooyinka, fursadaha shaqo, waxbarashadana lagu dhiirigeliyo, wacyigelin badanna la sameeyo. Muxuu ahaye, de xagga dhalinyaradana waxa weeye waa kii Abwaan Axmed Fartaag lahaa, ninka tiisa soo qubay Yurub kuma tis qaaday, qof ka tegay dalkiisii tu kalena wax kuma taro, meelaan lagaa tabin, meelaan laguu turin, tolmo iyo walaal jirin, cidi kaa tixgelinayn. Marka waxaan leeyahay qof ka tegay tiisii dee tu kalena wax kuma tarayo. Tahriibka sidaynu u yareyn lahayn aynu dhammaanteen maaragtay u heegan u ahaano, insha Allah.
Waay, Xamda.
Horta intaa ay yidhaahdeen baan xoojinaya, waxba kamay tegin baan leeyahay. Horta hadalka Amaal baan ka daba tegayaa, in dadkii tahriibka iyo dhibaatadan iyagu taabtay ee indhahoodu ay arkeen la keeno social mediaha, in la keeno tviyada, in la keeno meelaha wacyigelinaha lagu qabanayo, in iyagoo arrinkii oo practical dadkii looga sheekeeyo, la dhahdo qofkan ayay dhibaatadani ku dhacday. Waayo markaan kaaga sheekeynayaan wixii taabanaya iyo marka wixii hadal un yahay way kala taabasho badan yihiin ama way kala duwan yihiin. Marka in dadkii, inamo badan baa jooga tahriibkii kasoo noqday, iyo hablo badan oo tahriibkii kasoo noqday, hooyooyin badan oo tahriibkii kasoo noqday, hooyooyin badan oo laga tahriibay, hablahoodii iyo awlaadoodii ku waayay tahriibka, qaar ay ka dhinteen, qaar aan alaan aan war ka haynin, in dadka xaqiiqda la nool la keeno baraha bulshada iyo tviyada oo looga waramo, in wacyigelinta kor loo qaado oo intan iminka la wado in ka badan la sameeyo, in goobaha ay habluhu ku badan yihiin waxbarashooyinka lagu qabto. Sidoo kale waxaan raacsanay in hooyooyinka guryaha jooga, hooyadu waa qofka keliyaata ee wax joojin kara ama wax yareyn karaya, in hooyooyinka guryaha jooga ama suuqyada jooga wacyigelin ka badanta dhalinyarada loo qabanayo loo qabto. Waayo hooyadu maanta hooyo kale warkii u geyn kartaa, hablo kale u qaban kartaa, xaafadii oo dhan bay u sheegi kartaa. In xaafadaha isku rarantaan si gaara looga warhayo, wacyigelinaha lagu qabto, laga shaqeeyo. Intana imika hawshan aynu wadna, haddii aynu nahay suxufiyiin iyo dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqaba, in ka badan in la xoojiyo oo loo dhaqdhaqaaqo.
Aad baad mahadsan tahay, Xamda. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii koobnaa ee dooda ku saabsanayd dhibaatada tahriibka gabdhaha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Doodda waxaa igala qeyb qaatay Suhuur Xiis Xaaji Cabdilaahi, Xamde Ismaaciil Cali, Amaal Axmed Maxamed iyo Salme Cabdi Aadan. Dhammaantii waa idiin mahad celinayaa. Dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, iyadoo barnaamijkani ay iska kaashadeen Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda Sixa Network. Dhammaantiinba nabadgelyo.
Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteed.